Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Maahiraj Channel 2. Asxaabta dhammaan, waxaan jeclahay adduunka daafiisa meel walba aad ku nooshihiin inaad caafimaad qabtiino. Insha Allah caafimaadka Allah idin siyaadiyo meel walba aad ku nooshihiin. Maanta maxaan sameynay iyo maxaad kasoo tuurtay Muniiro? Muniiro maanta waxay sameysay doolsho amba keeg amba aana ukun lagu dareynin, aana lagu dareynin wax saliid ah, oo oonan lagu karineynin foorno amba furan saa u taqaanid, oo lagu karinayo keliya dabka caadiga ah insha Allah, oona aada u macaan badan oo aada iyo aad aan ugu helay insha Allah. Ininkan waa ka heli doontiin sidaa u sameeyin. Waa si aada iyo aada u fudud, cid walbo adduunka daafiisa joogtana way sameysan kartaa haddaa ifka saaran tahay insha Allah. Marka saa u sameeyey iyo waxaa ka sameeyeyna waa arki doontiin siday u dhexgalaysa mindidana, waa quruxdaasay kusoo baxday maasha Allah. Aadayna u fududahay, adigoo hooshaada kale guriga heesta ayay kuu bislaanaysaa si tartiib oo deganaan ah insha Allah. Waxa waaye waxyaabaha ugu fudud markaad hoosha guriga oo badan aa qabatid maanta camar aa howl badan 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 aa qabatid oo naftaada u baahan tahay casriye oo ay caruurta kaaga baahan yihiin, waa kan ugu fudud la sameysan karo. Isla markaas adigoo shaqadii ku jiro aa halkaana dabka saaranaysaa. Marka insha Allah sidaan ayuu kusoo baxay quruxda ah, waana waxyaaba ugu fudud sababtoo ah markaa shaqo qabaneyno 12 meel ayaa shaqada ka qabaneynaa, markaasaa daaleysaa, waxaa arkay naftaadii iyo nafta ilmihii adoo ilaabay. Marka insha Allah waxyaabahaasaan u fudud oo kale waxaan ku fikiray inaan idinkaga faa'iideeyo walaalaheyga aan jeclahay, wanaagga iyo xishmada iyo qiimaha aan isku baranay. Run ahaantii aaday u fududahay, aadaad ugu heli doontaa, aadayna u macaan badan tahay. Sida aan u sameeyey iyo waxaan ka sameeyey iyo meeshay nooga bilaabtan insha Allah haddaad arki doontiin insha Allahu tacaala. Marka hore waxaa ka bilaabay haafkaas yar oo sokor ah, waa sokorta gaduudan, salka dambaa rabaa inay gaduud nooga noqoto. Sokortaas yaraa soo dhalaalineynaa insha Allahu tacaala. Kadib biyo yar, wax badan ma aha, biyo yar ayaa ku dareynaa, waayo sokorta sideedaba biyay ka bilaabataa, biyay ku dhamaataa. Biyo yaraa ku darnay si aysan digsiga dabada noogu dhigin. Teedi kale waxaa sameynaysiin walaalahaygaa jeclahay, dabka waa u gaabinaysiin, dabka aad iyo aad ugu gaabinaysiin, sababtoo sokorta way gubataa. Sokorta ciyaar ciyaar maa way gubanay. Marka gaduudaan ka rabnaa anaga si ay noogu qurux badnaato waxaan sameyneyno, oo waana casriye aada u fudud iyo iridda qofkii islamarkaas kaaga soo gala aada u kala tuuri kartid, waana wax aad iyo aad u fudud insha Allah ka faa'iidayso. Waxaan sokorta intay noo sii qaboobaysa maxaa sameyneynaa? Waa rootiga ismariska ah, ismarisa anaga dhahnaa rootigan, waana ii sheeg rootiga madow saaad arkaysiina qamadiga ah insha Allah. Markaa rootigan saan ugu habeysatid, haddaa rootigan haysanin mashaarida, waa rootigan maxaa laga sameeyaa? Waa qamadi. Haddaa haysanin mashaarida qamadiga ee ku sameyso bedelkiisa insha Allah. Siiba gaar ahaan dadka Soomaaliya joogo aad iyo aaday ugu sameysan karaan, aad iyo aad ayna u anficaysaa ilmaha. Hala koriyo, hala koriyo, Ilaahay garabkiina ha galo insha Allah. Anagoo dhan Ilaahay garabkeena ha galo. Waa cayaar ciyaar ma aha, shaqo culusaan ku jirnaa, Ilaahay hanoo fududeeyo. Marka haddaad rootigan haysanin oo wadankii aad joogtid, mashaari ku darsada, mashaarida caadiga ah. Okay, bes rootiga ayaa hadda soo dhambalaynaa, dhambalaan u kasa amba soo shiideynaa saa u taqaaniino. Xili qaboob ayaa la galay, aniga xilliga qaboobkana labaniyada ilmaha aad ayaa ugu sameeya. Marka ayadoo dhowr noocaa jirto, labaniyad kaleed la karinaya arki jirteen, laakiin maanta rootigan ayaa ku darsanaynaa amba mashaariq waxaa haysatay. Waa ka rootiga soo kusoo baxay. Markaan ku dhahay mashaarib waa ku darsan kartaa, rootigaba saan uu kusoo baxay, soo boorash le iskuma bedelin insha Allah. Boorashkaaba ka fitamiin badanaa umaleynaa. Marka meeshaan waxaan ku darsanaynaa bakeeri sokor ah, hal koob oo sokor ah. Ru'aanta halkan koob sokorta aad uma macaaneynayo, laakiin hadaarta waa ka badsan kartaa, adi ahaanta macaan jeceshahay, normaal oo ka dhigaa. Hal koob oo sokor ah, xisaabta yaa idinka qaldin. Waa kan kastar, kastarkan waa cid walba garanayso kastarkan. Run ahaantii wuu yaalaa Soomaaliya, Soomaaliya wuu yaalaa, meeluuna aalin ma lahan oo afka Soomaaliga lagu hadlo iyo wadan walba aad ku nooshahay, aada qurbo joog ku tahay insha Allah. Marka waa kan kastarkaas waaye, kastarkaas intaa kusoo darsanaynaa insha Allah. Bakeeriga aada uma buuxo run ahaantii, kaamirada aada uga koreysa mooyaane bakeeriga ma buuxo, waa haaf, waad arkeysiin insha Allah. Waa kastarkii iyo sokortii.
Kadib maxaan ku daraynaa caano. Shay kale looma dhaweynayo ru-aanta. Haddii ay kaa adkaato, caanaha le ku badi. Haddii kaa adkaato, caanaha ku badi. Normal kastarka xataa waa iska yareyn kartaa, insha Allahu tacaala. Qasab maaha inta ani karinaayo inaad karisid. Qiyaastaada karso inta aad family ku nooshihiino. Haddii aad rabtid ka badso, haddii aad rabtid ka yareyso. Mar walba waa inuu jilcanaadaa. Hadda dab ma saarno, sababtoo ay dabka markaa isku qaso oo burtuq burtuqda amba kuuskuuska yar ka dhalaaliyo ayaa dabka saarayaa. Markaasaa dabka saaraa, sababtoo asoon dhalaani haddaa dabka saaro, wuu isla markii wuu kululaanaa, kuuskuusoona iga yeelanaa. Waa fahanteen soo maaha? Insha Allah. Markaa sidaan usoo qaso oo xoogaas usoo qaso, kadib aa dabka saaraa, insha Allah. Hadda dabka la saaraa. Marka waa kanaa, intoo ka kululaanayo waa faraarine amba waa ruurine amba waa walaaqaysa u taqaanid, insha Allah. Si fiican ayaa saasa ugu waday, ugu waday, ugu waday, sababtoo ah haddaan ku wadin dabada hoose kasoo dhegaysaa baashaan labaniyadan. Markaasaan soo wadid, caano kalaa ku dareysaa, ilan inay soo adkaanaysaa ogaanaysaa, soo maahan? Insha Allah. Kadib sidaana u waday ilaa ay kasoo kulaanaysaana gacanta ugu heynay, ugu heynay, ugu heynay. Haddii kale way kaa adkaanaysaa, waxay kaa noqonay kuuskuusay kaa yeelanay, insha Allah. Waatana sidaan ay kusoo baxay, sida mashaaridii oo kale, waa arkeysiin. Kadib waxaa ku dareynaa caano booraha budada ah, caano booro budo, caano booraha bowdarka ah, boodarka allaala boodarka haysatid, caano boorahoo raba ha noqdo, caano booraha boodarka. Marka hore caano booraha biyahan kusoo darna, soo ma? Hadda kan bowdarka ku dareynaa, insha Allah, si ay caanaha bowdarka oo ugu dhago shayga aan sameynayna isku qabsadaano. Saas darteeda loogu daroyaa iyo wuu carfinaa, insha Allah. Kadib caano boorahaas kiskis yaraa ugu dareysaa, ugu daraayo waa ujeedaa, kiskis yar ayaa ugu dareysiin, walaalahay aan jeclahay, sababtoo haddaa kulli ku dartid wuxuu kaa noqonaa asaga dhan kuuskuus badan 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 oo yeelanaa, faa-iidana ma lahan markaas, wixii ma macaanaanaya, insha Allah. Caano boora sidaas ayaa ugu soo bilbilayaa, kiskis kiskis. Waxawaaye waxaana oo yacni tartiib loo sameynin ma qurxanaadaana, mana macaadaana, mana macaanaanaya, insha Allah. Qaybta ugu dambeysay bisaa noo hartay hadda, bis waaye. Waata qaybta ugu dambeysay, sidaas ayaa ugu gediyey. Haddana wax kuuskuus oo yeeshtay ma lahan, insha Allah. Waad ka heli doontiin, waadna ka faa'iidaysan doontiin, walaalaheyga aadkii aadka u jeclahay oo aadkii aadka iigu soo duceynayo mar walba. Maasha Allah, maasha Allah, tabaarakallah. Ru-aantii aad iyo aada qalbigeyga usoo jiidateen, waad mahadsantihiin saad iigu soo duceyseen, si lamid ah ininkii familigiina iigu soo duceey. Kadib waxaa kasoo wareegatay 20 daqiiqa ah salaad soo dukanaya. Wuu qabow waxyar, aadna inuu qabow mala rabo, dabka wuu dansan yahay, dab ma shidna markaan. Kadib markuu waxyar qaboobay oona kuleel iyo qaboob oo u dhexeeyo ayaa waxaa sameynayaa roodhigiyaa soo qaadanayaa. Roodhigii yaraa aan shiidayay oo haday shiidayay oo brownka ahaa. Kadib saana ugu bilbila, hal markuu ma wada shubaayay, sidaasaa ugu shubaa, waa ku walaaqaa amba waa ku faraarinaa. Kadib haddana kis yar, haddana mar walba kis yar, ma ahan kulli kuma shubaayay, insha Allah. Soo kusoo baxaan waa arki doontiin. In yar in yar ayaana ugu shubayaa, in yar in yar in yar in yar ayaa ugu shubaysaa, amba kis yar kis yar saa u taqaanid, insha Allah. Waa rootigii bis, waa kastarkii, caanihii kala budada ahaa iyo sokor iyo rootigan, wax kale ma ahan. Ukun laguma darin, laguma darin saliid laguma darin. Waa aad iyo aad cunto oo aad iyo aad u fiican oo keeg aan caadi ahayn kasoo baxay, insha Allah. Marka intaan sidaas u sameeyo kadibna, hadda dab ma shidno, wax dab la dhahayo ma shidno, waa dareemi kartiin dabka wuu ii dansan yahay, sababtoo ayadoo keliya issoo dhexgelina, issoo dhexgelina, ayadoo keliya rabaa inaa soo dhexgeliyo. Marka walaalahayga aada umahadsantiin run ahaan ducada ay soo duceyseen, mid lamida idin duceynaa. Hooyo walba iyo familigeeda iyo aabbo walba farxad ku noolaada adduunka intaa saaran tihiino, mid lamid ah ayaa idin rajeynaa, insha Allah. Saad iigu duceysay si lamida idinkugu duceey, inkastoo qoraalka idin soo qora aana ku kalsooneen, aad jeclahay afka inaa ka hadlo, afkeyga anoo ku hadlaayo aa idin leeyahay family walba meel walbo joogo guul Allah gaarsiiyo, Ilaahayna haniigu amaansado meel walbaa joogtiin, annagana Allah nagu amaansado, inta ummadda Nebi Maxamed meel walba ay ku noosha Allah ku amaansado, insha Allahu tacaala. Saa iigu soo duceysana idinkugu soo duceey, walaalahayga aad jeclaa kala ilaab. Sokortii haddii aan soo dhalaalinayna, first one sokortii ayaa waxaa ku ritay bahalka doolshada.
Baalkan doolshada aan sokortii ku shubay. Kadib waxaan ku shubayaa cuntadii hadda aan soo sameynay, kastarkii oo keega aan kasoo sameyn rabno ayaan ku shubaynaa insha Allah. Sidan ayaa tartiib tartiib ugu shubaysaa ilaa hoos ay ka gaarto. Tartiib tartiiba ugu soo wareejinaysaa weelka. Run ahaantii saliid ma marinin weelka, burna ma marinin, la socda. Waa weelka keliis, kumaba dhegaysaba kastarta, waxba kuma dhegto. Haddana caanihiyaa kusii jiro, soo maahan? Marka kuma dhegayso, waxoo dhanba kuma dhagaayaano insha Allah, waxoo dhan kuma dhagaayaano. Sidaanuna kusoo baxaa insha Allah, waad arki doontiin sidoo kusoo bixi doono. Kulli waxoo dhan waa kusoo sima, tartiibaan ugu soo simanaysaa tartiibkaaga. Wax firinjeerna lama gelinaayo, wax firinjeer lama gelinaayo. Kadib wixii oo dhan markaa kusoo simay, digsigii hadda aan ku karinayo laysoo dhaqay, sababtoo ma jecla alaab badan meelaha taataalo oo iska kan ku kari kan tuur, kan ku kari kan tuur, ha isbarin. Haddaa kasi jirtana maanta iska stop. Isla digsigii aan soo dhaqay, waxaan ku ridanaa marka bahalkan yar oo biyaha iiga dhexgelin cuntada aan soo samaystay, doolshada aan uga baahanahay. Waa ujeediin, biyihiyaa hooseeyo, keegiyaa koreeyo. Biyaha way kulul yihiin, waa soo karkariyey. Kadib dabaa u shidaa, dabka waa u gaabinaa. Kadib waxaa ku daboolayaa bahashan. Markaa ku daboolo dabka, laakiin wuu u gaaban yahay. Kadibna daboolaa saareysaa, wixii dhan tartiib uu isku huuraa, wuu dhididaa. Kadib daboolkaasaa saaranay. Kadib markii ay soo qabowday, adiga markii ay sokor kasoo dhegdhegtaa aragtid, waa iska soo dejinay, waa iska dhigay, danahaaga raaco, soco soco. 3 saacadood kadib markii qabowdo soo qaad. Waa 3 saacadood kadib markii qabowdo soo qaad. Geesaha jag jag jagtaas ka sii, sababtoo haddaana ka siin waxaa laga yaabaa inay soo fuqi weyso. Waxaa anaga burna ma marin, saliidna ma marinin, naturaalkeeda rabnaa inaan ku sameyno, sooma? Sheyga naturaalka aad u qurux badan yahay, maanta ayaa arki doontiin. Dhac, waa la gidiyey. Markaa gidino, jag jag jagaa siinaysaa adiga seesan kaaga kala fuqin, wixii ay qurux kuu noqdaan markaa miiska soo saartid oo qofkaa u keentid ku qanci karo. Ilmaha yariska xataa wow ay ku dhahayaan, qof weyn maxaa ka filay marka? Maasha Allah, maasha Allah, waatana, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo kuma soo bixin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo barakeeyo inta haysata, Ilaahay ha u siyaadiyo inta haysana, yaa Rabbi, yaa Rabbi, Ilaahay ha siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahayga ifka ku saara ayaa irsaaqadaada haayo. Marka maalinta irsaaqadaada adduunka ka dhamaata ayay kuugu eg tahay, laakiin inta irsaaqadaada adduunka saaran tahay waxaad ku ceeshtid waa helaysaa insha Allah. Marka alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Sidaan ayuu kusoo baxay qurux. Haddaa rabta sokorta intaa waa ka badsan kartaa, haddaa rabta waa ka yareysan kartaa. Sidaan ayuu kusoo baxay. Wax oo lagu kariyo foornana ma jirto, wax ukun lagu kariyo ma jirto. Haddaad ukunta xasaasiyo ku qabto, waa kaas, ka faa'iidaysi wacan. Waana aad iyo aad doolasho u fudud oo ilmaha aad iyo aad ugu fiican oona caafimaad leh. Horaan idinkugu sheegay, haddaa haysanin rootigaas ku bedelo mashaarida boorashka ah ku dar, mashaarida boorashka ah ku darso oo waxba kale ku jirin, waa boorash keligiisa ku dareysaa insha Allah. Sidaan ayuu nagu soo baxay, aadka iyo aadka u quruxda badan. Haddana waa jareynaa, sidoo dhexdiisa noqdo ayaa haddana arkaynaa. Aniga runaanti macaanka waa ku yareeyey, laakiin haddaa doonta macaanka waa ku badsan kartaa. Waxay ila tahay macaanka marka lagu baday inay aada usii macaan doonto, laakiin macaanka badan wax faa'iida malaha, malab iyadoo lagu darsadaa la qaatay insha Allah. Marka maanta waa kana alaabtii aan noo haayay insha Allahu tacaala. Ka faa'iidaysi wacan walaalahaygaa jeclahay. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin mar walba, mar walba qoraal keliya idinkaga soo jawaab. Wallahi anigoo jaanis haynin ayaa habeenkiina jeclahay kasti yar, saacadaha yar aan hurdi raba inaan idin soo jawaabo, qof walba hadalkiisa aan usoo jawaabo. Waa sidaan ayuu macaan u noqday, qurux u noqday, waa ujeediin. Waxa ma lahan oo loo yani dhexdiisa dhan softi, wuu bislaaday. Marka saacadaha yaroo haysta ayaa jeclahay inaa hadaladiina akhristo, qalbiga igu qaboobo. Subxaan Allah, maalin kasta waxaa ku duceystaa markaa YouTube soo gelinaya inaa ininkana idin duceeyo oo anigana iisoo duceysan oo wax i dhibo oona Ilaahay iga horkeenin. Marka walaalahayga aad jeclaa, waxaa idin leeyahay fiidiyogan iyo fiidiyo kale ilaa ku kulmeyna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.